Qiimaha badan ee xerosaadka iyo anshaxa, anigu niyow sideedaba dareen baan iska qabaa mar kastaba. Guddoomiye, lacag baa meesha timid in la jarayo habsinka. Lacagtaa laga jaray xildhibaanka shanta maalmood maqan xaggee aadaa? Ileen 100 baa maalin bada laga qaadaa, meel aadama aqaan bil kasta la jara. Bal lacagtaa uu sheegay shanta maalmood la jarayo, ma guddiyadaa dib loogu celinayaa? Ma xaggee aadaysaa? Guddoomiyaha xerosaadka, guddoomiyaha xerosaadkan taas weydiinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan taakiidinayaa guddoomiyaha sharafta leh iyo guddoonkiisaba iyo guddiga joogtaba. Runtii sharci baa laga dooday oo wax lagu daray, waxna laga dhimay. Finaale waa la codeeyey. Sharcigaas la codeeyey, wax lagu daray, wax dib baarlamaanka looma keeno oo officially sharciga u dambeeyey aan ansixinay ah, oo qodobadii xataa laisku lafaruugay oo qaar lagu daray laga dhimay. Finaalihii soo dhammaaday, madbacadda la geeyey, lasoo daabacay, wasaaraddii keentay ama xildhibaanku xaq buu u leeyahay 295 halkan fadhida. Waxaan kula xisaabtama ma aqaamada sharcigaan ansixiyey ma igu soo noqonaya. Qodobkii aan ansixiyey iyo qodobkii lagu darayba sharciga iguma soo noqon. Marka waxaan codsan lahaa, finaala markuu sharcigu gaadho cod buu galaa, waa la ansixiyaa, xildhibaan walba wixii ku daray qodobkii. Marka wasaaraddii sharciga finaalka loo ansixiyey qaadatay, laakiin aniga guddi ahaan ma hayo ama xildhibaanadu ma hayaan sharciga finaalaha. Marka waxaa laga yaabaa qodob oo waa hor laga bedelay inaan iskaga dhiganahay oon leeyahay, war shaqaalaha caynkay ku qortaa horta waa sharci anigu aan soo jeedin, xildhibaanadu ay leeyihiin waa inuu shahaado haystaa, waa inuu kaas leeyahay, waa inuu abdiiska leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay, maba lagu soo darinba. Marka wasiirkii iyo wasaaraddiisa markaan ula tagno guddi ahaan, qodobkaan ka hadlay ma ku qorna, laakiin markii la hadlayaan af ka sheegay kii aan ansixiyeyna ma aha, waa mid kale ayuu haystaa, anna waxaan haystaa kii wax laga bedelay. Marka guddoomiyaada waxaan codsan lahaa finaalaha in naloo keeno sharciga waxa laga bedelo dhan, markii la dhamaado gacanta la geliyo, in dibna lagu qaybiyo, lasoo daabaco. Waana mahadsantihin, guddoomiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.